Nasab nasab.
Abkoogeyga, Allah u naxariisto, wuxuu dhihi jiray dumarka adduunka wax ka dooq fiican ma laha. Dooq haddaa la dhaho way ku fiican yihiin, wax walba way dooran karaan, labiska, mobaylada nooca, guryaasha, designka, habka meelaha loo dhigay way ku fiican yihiin, laakiin mid ay ku xun yihiin oo dhahano abkoogeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Yaabis 24 ooni leh war haya adiga. Halkani waxaa ku haynaa hees inaba aan caadi ahayn oo hadda dabka laga soo qaaday. Oo hadda dabka laga soo qaadana semberi lug iyo gacan iyo madaxay lama geli karta, laakiin hee ishaal raaci kartaa. Xaa fahamta marka?
Maxay la tahay laba rag baa tiini?
Heesta inaba caadi maahan. Heesta waxaa soo qaaday fanaanadeena Nashaad, Rag Baan Caashiqa Dareemin.
Nasab dumaro xishood leh, nasab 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 dumaro. Ragban caashaqa dareemin.
Inaba caadi maahan de, qof aan caashiq lagu soo karin ma dareemi karo dhe, dhadhankii iyo macaanka ma dareemi karo. Heestan sida aniga aan u malaynayo weli maana daawanin. Waxaa jeclahay semberi faamilka Yaabis hortooda inaan aniga ku daawado oona reaction ka bixiyo, laakiin sidai ana iga muuqataba waxaa u maleynayaa waxay ka sheekeynaya dhibka iyo rafaadka lagu hayo gabdhaheena Soomaaliyeed. Heesta director waxaa ka ah Mustafa Saleban. Inaba caadi maahan. Marka aragna marka filimaantiis wuxuu meeshaan la imaada. Marka aragna marka heesta magaceedna waxaa la dhahaa new song Rag Baan Caashiqa Dareemin. Inaba caadi maahan. Aragna marka.
Nasab dumaro.
Niyow, meeshaan aniga sida aa filayo waa meel oo safe waay. Meeshaan oo kale meesha dumarka lagu xoogayo ama tuuga oo joogo, tuugo ay joogaan, meeshaan uma eko, because maxaa yeele mataqaana adi meeshaan safeka waxaa ku garanaya derbiyaasha. Fiiri adiga shabaqa Maraykanka waa aragteena umaleynaya, shabaqa oo siliga dadka mudmudo durdurade, shabaqaas ayaa geesaha dhan loogu safri lahaa derbiga. Meeshaan inuuna tuug inuuna joogina umaleynaya aniga, because derbiyaasha waa qaleel waaye, qofku wuu ka tilaabsan karaa. Waxaa umaleynaya meeshaan meel safe inay tahay, laakiin let's go. Marka maasha Allah, wejigoo dhaqanaa mise ways qaadanaya asiga. Ilmo yarar waaye, gabar yara hadda gacnaha loo dhaqaya mise cuntay cun rabaan. Ye laxoox ey waraniyow, goormay ugu dambeysa laxoox aa cuno? I don't remember, because qurbaha waxay nagu wareeriyeen niyow ismars baa la dhaho, rooti waaye, waa marsanee maanta dhan, subaxi dhan wax lee marine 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 marine, waa cunay marine cunay. Laxoox marra ugu dambeysa. Hadda waxaa umaleynaya laxoox haddaa cuno xataa dhadhankiisa inaan garan waayo umaleynaya ani. Haddaa laakiin adiga laxoox maanta kugu dambeysa, fadlan commentiga noogu soo qor.
Maxay la tahay laba rag baa tiini?
Haye, naagta u soo socoyaa marka yaa ay waryaa.
Nasab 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 dumaro xishood leh.
Warniyow, caadi maa niyow. Dumarka Ilaahay annaga wuxuuna siiyey, ragga Soomaali haddaan ahnay, awood, caqli iyo xoogoona siiyey Ilaahay. Dumarka Soomaalina wuxuu siiyey sabar. Hadda gabadhan fiiri, waa la riixay ninkii dhowsaa kaale. Marka maxaa fahamtee marka adiga sabar laguma gaaraani gabdhaha dumarka Soomaaliyeed, saasaa dhihi lahaa aniga.
Ragban calmashada danaynin, ragubaa digashada ku caano, samaantana samaan samaantana duray ka qaada.
Haba caadi maa walaa. Ujeedo raggii hadda la dhahaye dhib iyo rafaad ay noo geystaa. Waa kana gaari wuu istaajiyey, waa soo kortay. Inaba caadi maa horta. Kuwo fiicanna way nagu jiraan, kuwo oo badow keliyana way nagu jiraan, laakiin waxaad ogaataa haddaa adiga aa fiican tahay, anigana aa fiicanahay, kan dariskaad hadduu xun yahay adigana qasab waa raacaya, marka waa xumaanaya adigana.
Maxay la tahay laba rag baa tiini?
Imisay darbiyada ku dhaafeen, imisay dalowyada ka tuureen, nugul dumaro jecelaatay, nugul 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 dumaro jecelaatay. Iyagaa dalbashada abuura.
Inaba caadi maa odayaasheeda Soomaaliya. Waa kana jaraa la dheeloyaa saaxiib, jarka booda dhac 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 alaabaha.
Caadi waan I like jar, laakiin jar iskuma fiicin aniga. Truly speaking, I don't know how to play jar, laakiin dumnad iyo turub iyo waxaas shaqaday waa, laakiin jar dhagoolaa ka dhogol dhogol.
Maxay la tahay nimay rag baa tiini?
Waxaan ku siiyey dabciga
Cambe miya waxaa meesha lagu shubay? I don't know.
Nolosha dariskulahaada dabcigaad aragtaan dhiigiisa.
Ay.
Nolosha daris oo
Niyo maamooyinka Soomaalida waxay ugu fiican yihiin maamooyinka kale, mataqaanaa adi hal mar dukaanay aadayaan, jumla lagu soo qaadaa, ma fahamtay? Meeshan waxa ku jira fiiri adi, ayaka dhan waxaa wada cambe waay. Cambihii hal hal iyo laba looma soo qaadin, jumla loo soo qaaday, meeshaa loo soo dhigoya guriga si ay isku cunaan. Mise waxaa umalaynaya niyo inay tahay niyo basal? Ma aha niyo. War ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi niyo. Maxaa waay? Waa basal miya? I don't know. Mise cambe? Ku soo celi.
Dabcigaad aragtaan dhigiisa nolosha dariskulahaada dabcigaad aragtaan dhiigiisa nolosha daris oo daris.
War waa yaanyo, yaanyo waaye, dalac bilaash eber noolaga dhiga anakana.
Maxay la tahay nimay rag baa tiini?
Inaba caadi maahan heesta waa ujeediin. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo.
Shalay ma joogtee intii dibiliyo haweenka dardaaran waxaan ku siiyey dabcigaad aragtaan dhigiisa nolosha dariskulahaada.
Abkoogeyga, Allah u naxariisto, wuxuu dhihi jiray dumarka adduunka wax ka dooq fiican ma laha. Dooq haddaa la dhaho way ku fiican yihiin, wax walba way dooran karaan, labiska, mobaylada nooca, guryaasha, designka, habka meelaha loo dhigay way ku fiican yihiin, laakiin mid ay ku xun yihiin uu dhahay abkoogeyga. Wuxuu dhahay waxay ku xun yihiin raggay ku xun yihiin. Waxay dooranayaan uu dhahay mid anaka naga mid ah oo doqon eh ee dooranaya, anakoo fiicanne waa wada xumaanayna uu dhahay. Marka no ha fahamta, marka taasi ayakana ku xun yihiin uu dhahay.
Maxay la tahay nimay rag baa tiini?
Marka sida hadda ujeednana waxaa waaye gabdhaheena Soomaaliya waxaa heerkan ilaa hadda soo gaarsiiyey, aniga aaminsanahay dulqaadka, sabarka Ilaahay oo siiyey ilaa halaan soo gaarsiiyey aniga taaganahay. Dhib weynna waa loo geystaa, waa ogahay, maalin walba way dhacaan. Dhibkaan hadda aa arkoona maku eko, maanta aa ka hadlaynana kuma eko. Ilaahay waxaa ugu tugeynaa kuwa hadda dhibka ku jiro inuu Ilaahay dhibka ka qaado, kuwa dhibka hore usoo marana inuu Ilaahay ka tirtiro dhibkaas, kuwa hadda kadibna gali doonaan dhibkaasna Ilaahay inuu ka badbaadiya ugu duceynaya insha Allah. Bal anigana waxaa dhihi lahay gabdhooy, weligiina waa noo sabri jirteene, dee haye noo sabra, maalin maalmaha ka mid eh anakaa fiicnaan doone insha Allah. Dumarka Soomaalina ma ahan kuwa Afrika jooga keliya in lagu dhibaateeyo, kuwa qurbaha joogana dhibkaasoo kale ee niila maraan ininkana, ma ahan kuwa Afrika keliya. Balse aniga waxaa dhihi lahay Ilaahay anakana hana soo toosiye, ininkana sabarka noo badiya. Waxaa agteena ka mudantihiin sharaf iyo qiimo weyn aa ka mudantihiin agteena, gabdhaha Soomaaliya iyo hoyooyinka Soomaaliya. Haddana waxaan leeyahay fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, like, sub, gambaleelkana taabo, video kasta qayladiisa, buuqiisa, rafaadkiisa iyo rabshadiisa saa u maqashid. Haddana waxaa ku leeyahay stay safe, stay clean, nabadgelyo.